Weyne ha tagin. Waryaa, waxaan ku idhi hadalkaa waan garanaya. War aniga ma taqaanaa baan ku idhi, anigu xaggeen kusoo kaadini horta, meeshaan ka dhashay ma taqaanaa baan ku
Sayidkii baana matay.
Waryaa, meeshaan ka dhashay ma taqaanaa baan ku idhi. Ma maanta anigoon meeshan aan ka khudbadaynin dalkiina xukumo xaggeen kusoo kaadin baan idhi. Waana runtay. War waxaan ku idhi, war ina wadi ama aan dhibanno haddii Ama waan ku dhimanaynaa ama waan ka baxay, ama waan ku lulaynaa ama waan ku jabaynaa baan ku idhi.
Khudbadda waa inaan Ama aan noolaan. Tagtay.
Ha, wararkee baan ku idhi.
Xafladdii baa tagtay.
Ha, aad baa marka waa tagnay. Marka meeshii baan tegey, raggii madaxdii waa la fadhiyaa, waa sii diyaar. Marka waxaan arkay Shacabkii baa nagu soo dhawaaday.
Shacab.
Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah caalamkiibaa qayladhaan afka furtay, caalamkiibaa yaabay awoodda dalka Bakistan, caalamkiibaa yaabay jawaabta ay bixisay Bakistan ee gebi ahaanba dalkii Indiya aamusnaanta weyn geliyey iyo Ilaahay uu maxaa noo geeyey, maxaan Bakistan u weeraray, maxaa nagu watay ayaa ka dhacday. Bakistan oo saddex weerar oo rogaal celisa ama jawaaba oy ka bixisay gebi ahaanba burburisay ciidamo aad u tiro badan, saddex fadhiisin oo cagta la mariyey oo gebi ahaanba dukudaakum laga dhigay, diyaaradaha la soo riday oo toddoba maraya, shan gudaha dalka Indiya gudahooda lagu burburiyey, oo tiknolojiyadda iyo awoodda military ay Bakistan ay leedahay oo gudaha Indiya ka adeegatay, diyaarad iskeed iskaga soo dhacday iyo kuwo saacadan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lala-yahay oo Indiya ay leedahay. Indiya oo 4 saacado gudahood uu soo gaadhay khasaaro aan caadi ahayn ama dagaal maalmo la geli lahaa saacado gudahood lagaga dilay ciidan tiradiisa aad u tiro badan tahay. Diyaaraduhuna lix ayaa la xaqiijiyay diyaaradood inay gacanta Bakistan ay ku baxeen. Sidoo kale maxaad ka ogtahay dagaalka culus ee u dhexeeya Bakistan iyo Indiya ee hadda ka soconaya xadka labada dal ee u dhexeeya ciidamada militariga Indiya iyo militariga Bakistan? Gobolka Kashmiir ayay ka soconayaan dagaallo aada u culus saacaddan. Ciidamo maxaabiisa oo militariga dalka Indiya oo Bakistan ay gacanta ku qabatay ayay dowladda Bakistan sheegtay. Afhayeenka militariga dalka Bakistan ayaa si saacadla ah miidiyaha u taagan, waa ninka la dhaho Genaraal Axmed Shariif, ayaa sheegay inuu xaaladdu ay marba marka ka dambaysa ay isa soo tarayso. Bakistan ayaa awooddeeda indhaha caalamka weji kale u yeeshay. Maalmo ka hor markuu ra-iisul wasaaraha dalka Indiya uu ku hanjabayey inay hal tallaabo ay qaadaan inay Bakistan dunida laga waayi doono, duniduna ay aqoonsan doonto Indiya waxa ay tahay, laakiin waxaa la yidhi ninkii soo joogsa laga waaya, soo jiibsaa laga helaa. Bal Bakistan maxaa kuu geeyey? Indiya waa tii tallaabada qaaday, ayadu weerarka fulisay siqda dhexe habeen weerarka ku qaaday dalka Bakistan. Waxay weerartay ugu yaraan saddex goobood, inkastoo ay goobi masaajid ahayd, masaajidkuna uu cidlo ahaa, laakiin dadka dhaawacmay ee wax soo gaadhay ee Indiya ama dadka dhintay ugu yaraan shan qof baa la sheegay oo ciyaal u badan yihiin. Meesha 23 qof Bakistan ay dhaawacayiin, laakiin Indiya isbitaaladii meel kasta way buux dhaaf, oohinta iyo baroor diiqda ayaa meel kasta isqabsatay, meel kasta waxaa isqabsatay baroor diiqda. Gantaalka Bakistan ka soo booda maba istaagayo. Waxaba Indiya waxayba leedahay waa nala khalday oo waa nala taagay oo waa nala sixiray, gantaalayba qaban waayeenba. Waa wax lala yaab. Ogow hadda dalkan Bakistan ee la dulminayo ee laga gardaran yahay ee sanadadii ugu dambeysayba Indiya laga celcelinayay ay leedahay waan weeraraynaa, dhulkaanu la simaynaa, Bakistan waa la waayayo ay leeyihin. Bakistan waxay leedahay hubka bamka nuclearka loo yaqaana haysataa, hadday hal mar ku dhufato Indiya dunida waa laga waayey. Hadda waxaa la dhihi doonaa dalka Indiya, Indiya meel dhaho ayaa jiri jirtay. Indiyana waa dalalka caalamka ugu populationka badan dunida, dadka ugu badan ayaa ku nool dalka Indiya. Marka Indiya Bakistan oo su qala qaatay iyo dowladihii awoodaha lahaa oo yaaban, waxay yaabeen Jawaabta ay Bakistan bixisay iyo nooca uu yahay iyo dalkii Indiya ee laga baqayay ee lalahaa Bakistan maxaa ku dhici doona, ee xataa dalka Turkiga ayaa wuxuu lahaa Bakistan haddii lasoo weerar waan difaacan, oo wuxuu u arkayey awoodda Indiya ay leedahay iyo Bakistan inayna sineen, oo Indiya ay awood badan tahay, Bakistanna ay khatar geli karto. Laakiin waxaa usoo baxay Bakistan haliyeeyo aan gabanin, waxoodununa meel banaana dhicin. Hadda dalkii Turkiga ee walaacsanaa hadda dunida dhan way ka aamustay, dunida dhan way yaabtay. Sababta waxaa la sugayey Indiya oo intay sii wado waxeeda ay sii wado, ee dalka Bakistan oo meel kasta dabku isqabsado oo dukubdaakum laga dhigo, oo Indiya ay guulaysato oo meel walba ay Indiya Indiya le caalamku. Markaas caalamku hadda waxay dhilahayn Indiya ha joojiso weerarka ay ku qaaday Bakistan. Laakiin waxaa la ogaaday jawaabtii ka dhalatay inay Indiya ay dhaqaaq weydaba. Haddii 7 diyaarood lasoo kiciyey, 6 dhulka lasoo dhigay, midna ay cageeda ku baxsatay, xuduudkii ciidankii ka tallaabay ay laba fadhiisano military oo Indiya ay weerareen, labadii fadhiisinba ay gam ka dhigeen, ciidankii oo xidhxidhan ay keeno Bakistan la keenay, Indiya oo la wado, maxaa la dhihi karaa guushaas? Guushaas waa guul la taaban karo. Bakistanna way guulaysatay. Bakistanna waxay ogaatay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda ayay ogaatay. Bakistan hadda ayay boodhka iska jafi. Bakistan oo lagu dhex jiray oo musuq iyo markii horeba ay dowlada shisheeye ay ku dhex jireen, hadda ayay miyirs. Bakistan hadda indhaha kala qaaday. Wuxuu sheegay Generaal Axmed Shariif inay ciidamada Bakistan weli ay wax reebayaan. Wuxuu yidhi tallaabo waxaa jiri doonta yidhi haddaan qaadno, kolley bamku ku hanjabayaa baan u malayn nuclearka, tallaabo waxaa jiri doonta yidhi haddaan ay madaxdanadu iyo sharciga dalku noo ogolaado, Indiya aan hal maalin kaga takhalusayna buu yidhi. Wuxuu yidhi in badan baan celcelinay oo shuruucda caalamka ilaalinaynay, laakiin Indiya ayadaa soo xadgudubtay, ayadaa iskeentay, ayadaa iskeentay, maqli jirta, adaa iskeenay. Indiya ayadaa iskeentay, ayadaa waddan ayna garanaynin nooca uu awoodisa yahay weerartay oo xabada ku riday. Marka maxay ka qaaday? Wata hal diyaarada ay ka cilaaday dalka Indiya, diyaaradda soo kiciya iyadoon hawada Bakistan soo gaadhin ayaa dhulka kusoo dhacaysa. Sababta ay tahay awoodda ay leedahay dowladdani Bakistan ayaa waxay ogaanaysaa diyaaraddaasi inta ay dalka usoo jirto iyo waxa ay sido, halkaasaa lagu daminaya. Diyaaradda qulquluulka u dhacaysa, ta madax madax u dhacaysa, ta geesgees u dhacaysa, ta dabayshu ay qaadayso, ta wax lagu buufinayo, waa la yaabay. Walle Bakistan igu soo orod maaho. Dalkii Turkigaaba qosol ku dhacayba. Turkigu waxay dhaheen annagu walaac baan hayay oo Indiya iyo balaayadan dabada ka wada ayaan ka baqayna inay mandiqada ku baahda. Haddayba Bakistan Indiya saa u gashay, horta nimanka Indiyiintu waa niman fulayaal ah, fulayaal aada u badan waaye. Weerarkii ayagaa qaaday, haddana isdhexyaaca iyo is orodka mageeridayna ogolayn, qaxa socda Kashmiir oo dhan oo laga qaxay iyo dhulka yaac iyo oohinta baxaysa waad yaabaysaan. Meel kasta waxay leeyihiin kala cararaay, ka baxaay, la soo gelay. Madaxdoodii xataa shib afhayeenkii lama hadlo, kii ra-iisul wasaaraha boojeynayay ee maalmahan oo dhan lahaa waxa aan dhigna hala yaabada hayay ee lahaa ciidanka heegamaan geliyay, amar baad u haysataan inaad Bakistan aad ka dhigtaan meel lama degaya. Hadda jaan iyo cidhib meel u dhigay saacaddan waxaya male. Waana guusha Bakistan, Bakistan oo usoo baxday caalamka usoo baxday waa. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, magaalada Addis Ababa waxaa laga diyaarinayaa duulaan ballaadhan oo lagu qaado dalka Eritrea. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay Eritrea inay caqabad ku tahay jiritaanka dalka Etoobiya, aynana soo abaabulayso xoogag calooshood u shaqaystayaal ah oo lagu wado xoogaga Amxaarada, xoogaga Tigrayga, xoogaga Owale. Abiy Axmed go-aan wuxuu qaadanayaabaa la yidhi oo xogta nagu soo gaadhay ahaa inuu tallaabo ka qaado dalka Eritrea, awooddiisa militarina muujiyo, gebi ahaana ayaga Eritrea ay harkoo cad ay isbartaan. Waa abaabulka ciidana soconaya. Nin doctoor ah oo Etoobiyaan ayaa waxa uu sheegay Etoobiya ciidanka ay tababartay inay malyan iyo ugu yaraan 300,000 ay gaadhayaanba ciidanka la tababaray, waana ciidan loogu talagalay inuu lagu fuliyo dana gaara. Etoobiya bad bay raadinaysaa, Etoobiya qalin bay wax ku weyday, qori bay wax ku raadinaysaa. Mandiqada Geeska Afrika hooyay aabbahay maaragtay ayaa ka dhici doonta. Waxa la karkarinayo Etoobiya, waxa ay karkarinayso Etoobiya, waxa ay wado iyo buuraha yaa weyn. Meel kasta ciidan baa laga qoraya. Dowlad deegaanka keli ah ayay shalay ku qalinjabiyeen 30,000 oo ciidan ah oo lagu sheegay boolis federaal iyo military iyo lagu sheegay liu boolis iyo Malaysia arbaabatan iyo nooc walba. Qorshaha la wada waa qorsho dagaal, waxbaana jira. Dadka deegaankana aad baa loogu cagajugleynayaa. Wax hadli kara hadda ma jira saacaddan mataqaanaa. Qof kasta oo hadda la xidhayo waxaa lagu xidhi doonaa amarka Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu xidhi doonaa. Amar madaxweyne nin lagu xidhayna muddo xabsiga qaadan. Cabdi Baado xagee ku dambeeyey? Amar madaxweyne ku xidhan yahay. Aar Banaade xagee ku dambeeyey?
Amar madaxweynuhu ku xidhan yahay. Ibraahim Cabdiqaadir intee ku dambeeyey? Amar madaxweynuhu ku xidhan yahay. Xaalku waa u adkaaday. Etoobiya dagaal bay gashay, colaad bay isu diyaarisay, duulaankii abid ugu cusla ayaa soconaya. Dalku dagaal buu galayaa, nin walba seeftu yayna ku qaadin ayay xaalka maraysaa. Xaalku wuxuu marayaa seeftu yayna ku qaadin, seef baa socotee. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.